Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamkaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn xaaladda magaalada Guriceel oo laga soo sheegaya hadda inay degan tahay kadib markii halkaasi ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow oo soo hadlayna waxa uu waraysigii ugu horreeyey kaga hadlay xaaladda uu hadda ku sugan yahay, isaga oo ka dayriyey xaaladiisa caafimaad. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo ka daydiyey xaaladda dhaqaale ee wadanka marka la gaaro sanadka soo socda ee 2022. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey kala hadlay maanta arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee wadanka iyo sidii loo ambaqaadi lahaa doorashada golaha shacabka. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenii oo faahfaahsan. Waxaanan ku xasuusinaynaa haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Hiiraan Online in aad subscribe saarto si mar walba ay kugu soo dhacaan wararkeennu. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxay sheegeen in nidaamkii sharciga ahaa iyo kala dambeynta ay dib ugu celiyeen magaalada Guraceel, halkaas oo saacado badan uu dagaal ka socday. Dagaalka oo qaraara ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay markaasi xeryahooda ku sugnaayeen saaka ay weerar kusoo qaadeen kuwa Ahlusunna, kadibna ay ka awood badiyeen, sidaas ayayna magaalada gacantooda dib ugu soo laabatay, sida uu sheegay Falagle shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warar kalen ka heleyna Galmudug waxay intaa ku darayaa in dad badan oo rayid ah iyo ganacsiyaba ay ku waxyeeloobeen dagaaladii maanta. Ilaa hadda lama hubo tirada rasmiga ah ee dhimashada ama dhaawaca. Muddaba waxaa Gurceel isku horfadhiyay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo magaaladaas la wareegay 1dii bishan iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Lafta Gareen iyo Swan ayaa diiradda ku saaray kulankooda doorashada, xaqiijinta amniga goobaha lagu qabanayo, shacabka Somaliland ee laga soo musaafuriyey gobolka Sool horaantii bishan Oktoobar. Madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay sheegtay in James Swan uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uga mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay soo afjaridda khilaafkii soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu saaxiibada caalamka ku bogaadiyey go-aanka ay ka qaateen khilaafka Rooble iyo Farmaajo, soo jeedintooda ah in wadahadal lagu dhammeeyo dadaaladii ay ku bixiyeen. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dalbaday in dowlad goboleedkaasi uu dedejiyo doorashada golaha shacabka ee la qorsheynayo in dhowaan ay si rasmiya dalka uga bilaabato. Dhinaca kalena, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo xabsi guri ku jira muddo ku dhow 3 sano ayaa bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey tan iyo markii dowladda federaalku xirtay sanadkii 2018. Mukhtaar Robow oo waraysigan siinaya idaacadda VOA da ayaa sheegay in uu u afduuban yahay shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in loo diiday xaquuqdiisii asaasiga ahayd, islamarkaana xaaladiisa amni mar walba ay tahay mid khatar ku jirta. Wadaadku wuxuu xusay in loo beegsaday loona soo afduubtay hamigiisa siyaasadeed, isaga oo caddeeyey in uusan waxba iska bedelin qorshihiisii uu ku raadinayay waddan nabadeed haddii xorriyaddiisa uu dib u helo. Robow oo kasoo goostay Al-Shabaab ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii lagu xiray magaalada Baydhabo, isagoo ahaa musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tan iyo xilligaasina wuxuu ku xirnaa xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2022. Wuxuu sheegay in haddii aanay Soomaaliya Janawari 2022 ka hor inta aan lasoo gabagabayn doorashada madaxtinimada dalka ay suurtagal tahay in ay istaagaan dhammaan mashaariicda yar ee hadda socda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Beyle ayaa dhanka kale sheegay in miisaaniyadda qaranka loo qoondeeyey sanadka soo socda ay ka wanaagsan tahay sanadkii hore marka la eego korarka dakhliga gudaha ee dalka, isagoo intaa kusii raaciyey in odoroska miisaaniyadda 2020 aanay ku jirin midda dowlad goboleedyada dalka. Wasiir Beyle ayaa kulanka ka sheegay in deyntii laga cafiyey Soomaaliya awgeed ay suurtogelisay in loo fududeeyo mashaariic dhanka horumarinta ah oo loo ogolaaday Soomaaliya, kuwaas oo u xayiran in dalka ay ka hirgasho dhammaystirka hanaanka doorasho ee laysla ogol yahay. Hadalkan uu maanta wasiir Beyle ka jeediyey shirka wadatashiga miisaaniyadda ayaa kusoo beegmayay xilli uu dibdhac weyn ku yimid guud ahaan hanaankii bilaabashada doorashooyinka heer federaal ee dalka, iyadoo weli aanay bilaaban doorashadii xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudahaan akhyaaray, waanaga intaa wararkii oo aad kala socoteen Hiiraan Online. Waxaan ku xasuusinaynaa haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka inaad subscribe noo saarto si ay mar walba kugu soo dhacaan wararkeena cusub. Mahadsanid.